Ma hees baa imika qaadaysa mise nibemaan?
Muusig dambe sameynaya, muusigaan la sameynaya waa joojinaa, saa mana anfacayso. Ilaahay ka cabsada, socdaan balbalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa aniga oo ah Imaan Amniyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiti. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walbo oo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin rajayn doonaa inaad Ramadaankan ku soomi doontaan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Wax walba waxaa ka weyn caafimaadkaa ka weyn. Insha Allah taasi aan idin rajayn doonaa. Marka hore soo dhawaada. Waxa waaye waxaa idinka codsanaa qof walbo anaga nagu xiran ama aniga igu xiran channelkayga, meel walba uu ku sooma ama halka uu ku soomayo, waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad commentiga hoos noogu soo qori doontaan. Ramadaanka waxa waa bisha ugu fadliga badan bilooyinka. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan cibaadada. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Yes, marka waxa waaye warka ay idinku sii dheereen, waxaan rabaa in aan muuqaal xoogeer isla fiirino. Muuqaalkaas tin wax kale maahan. Horta waxa iga yaabiya waxay tahay xalay toole inta aan TikTok daawana wax baan ku wareeray. Waxaaseeti aan rabnaa marka hore in aan isla fiirino, sidoo kaleet qof walbana fikradiisa in aan aragno, anigana fikradeeda in aan ka dhiibto. Muxuu noqon doonaa muuqaalkaasiti? Insha Allah waa isla arki doonaa. Yes, horta intaan u gudagelin muuqaalkeena, waxa aan rabaa halkaneeti in aan xoogeer walaaladeena dhibaatada ku dhacday aan la qaybsano. Horta aad iyo aad aan ugu xumahay dhibaatada ka dhacday Hargeysa xalay toole. Saabada ogeedeen waxa waaye suuq dhan aad iyo aad u weyn oo weliba ku jiro maal oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo muslimiin ay welibana. Waxa waa aad iyo aad aan ugu xumahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dadka halkaasiiti maalkooda ku jiray inuu Ilaahay wax badan ugu bedeli doono oo kheyrkooda ku jiro. Insha Allah taasi aan rajayn doono. Waxa waaye waxaa fiican walaalkaaga dhibaatadiisa in aad la qaybsatid. Marka waxa waaye insha Allah waxaan rajayn doonaa dadka halkaasiiti maalkooda ku waayay. Waan wada ognahay qof walba oo meeshaasiiti wax ku lahay wuxuu ku biilayay familkiisa, hadday ahaato caruur, hadday ahaato xaas, hadday ahaato qof noloshiisa maalmahaasiiti ama maalintii wuxuu ku cuni lahay meeshaasiiti kasoo saaraya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay ugu bedeli doono waxa kheyr ku jiro. Insha Allah taasi aan rajayn doonaa. Anyway, muuqaalkeena aan usoo gudagalno hadeertaan.
Allaaway wax walba samay raba halay.
Saa ujeedin horta Socdaal waaye. Socdaal ilaa hadda waxaan la yaabanahay. Horta Socdaal, horta intaan kaa salaamaa, ilaa hadda waxaan la yaabanahay ma hees baa mase waa nashiido? Xoogayaar muusigada haddaa u fiirisid, xoogayaar waxay u shabahdaa mid hees oo kaleete. Okay, marka hore aan dhegaysano.
Afurkii waa la gaar, afurkii waa diyaar, sambuuskii markuu arkay sooma isku naxay.
Okay, inta badan horta intaanayti dadka waa isku haystaan. Afurka waa la gaaray, haye, sambuusiga markuu arkay soonaa isku naxay. Horta taasiiti aniga waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan ma ahan. Okay, marka hore asii dhegaysano. Okay, intaan yar ay soo saareen hadeertaan aa maqasheen, wuxuu ku soo qoray Fartuun Balbaraaka iyo Alfanaan Socdaal oo idin leh Ramadaan kariim. Okay, haddii nashiida ay ayaga ahaan u soo qaadeen, ma sheegi kari in ay cusub tahay oo hadda ay soo wadaan oo debka ay saaran tahay iyo haddii intaan yar ay soo qaadeen. Okay, by the way, horta muuqaalkaneyti dad aad iyo aad u fara badan aa kasoo sameyn, haddii ay noqoto 25 qofood oo kaleete. Qof walbana wuxuu ka dhiibanaya fikradiisa uu ka dhiibanaya. Marka hore horta intaanita uu commenti badan hamar commentiyaalkan dhac sii henaa. Okay, arag. Okay, Socdaal beliis baro bishaan le iska naso, warkan inuu soonka inacsiiyo miyuu rabaa? Okay, sambuuska markuu arkay soon baa isku naxay, hees tacsi ah ee ay u eg tahay. Okay, qof walba fikradiisu ku dhiibinaya. Saa ujeedin waxa waaye Fariile waxay taagan tahay heestan hees tacsi ay u eg tahay. Warkan inta soonka yaa geed noogu xira? Shaydaan miyaa? Shaydaan, istakfirullah, shaydaana geed waxaa lagu xiraa Allahi halka soone bisinka manooli. Sambuuska markuu arkay soon baa isku naxay. Niyow hana dambaajinin, naga aamus biliis. Inta moobeelku ku dhacay markuu fiidiyogan daawadeen loof saara see telefoon asiga dhaca telefoonkeeda iga jawaab bis ah. Okay, Socdaal dhiisha naga daa beliis, Ramadaan la gale. Okay, inta comments akhris usoo gashay loofka ku booba. Haye, waa ku baryaa, ha iga soo Horbixin mar kale. Haye, nashiido la imaaw, soon waa no music. Okay, sababta waxa waaye qofku markuu wax ku luqeynayo waa iska caadi, laakiin marka ay muusig saaran tahay dembi waay, saan wada ognahay. Qoftaaniitina wiil miyaa goor miyaa, wuxuu taagan yahay nashiida la imow, soon waa no music, muusig ma la ogolo. Okay, inkastoo diinteena ay xarintay muusigada iyo waxyaabaha la tumo iyo waxyaabaha adiga oo waa fahmi kartaa. Okay, qiiro jabanka nagala tag. Okay, Marko Creamkaasuu taagan yahay. Socdaal ciyaarta naga daa, wax kale waxaasaa hees lagaa dhahaa uu taagan yahay Gemar. Okay, qosol aa isku celin waaye. Haye, wax loof ha iga saarin. Haye, sooma sooma. Horta inta Fartuun Balbalaarka ay qaatay intaas ana waan ka helay. Sooma sooma dadkeeyo sooma, qaabkay u dhegeysay inaba bacadi ma. Okay, marka hadda waxaan fiirin doonaa inta qofood ee kasoo falcelisay. Haye haye. Horta intaan yar markaa dhegeysanaysid xooga yar waxay u eg tahay hees rap oo kaleeto. Weligay ma arkin hees waa dhegeysan jiray san camal loo qaada oo rap oo kaleeto. Okay, haye, dadkaygo sooma, dadkaygo sooma. Okay, jecelow muxuu taagan jecelow? Haye. Jecelow falcelin maka bixinaaye ninkan yaa naga qabta niyo. Haye.
Waxaanu niyahow hees baa imika qaadaysa mise nibamaad war soonka hana nacsiine uu Fartuun Balbalaar kala soo wada kulaha. Waxaan waa heesta dee nashidina kaga dhigi maayo.
Okay, waxa waaye Mukhtaar xoogo yar falcelin wuxuu sameeyey. Ma hadda kan wuxuu taagan yahay ma nabi ammaan ba mise waa hees? Okay, Socdaal walaalkii bishaanle iska naso sambuuska markuu arkay soona isku naxay. Reer Gaalkacyoodka. Soona isku naxay. Saan maana anfacayso.
Soonkii maaba naxayba. Musig dambe sameynaya. Muusigaan la sameynaya waa joojinaa, saamana anfacayso. Ilaahay ka cabsada, socdaan balbalaa bishaan bis nasta naftiina.
Reer Gaalkacyoodkan waxaan umaleynaa wuxuu sameynaa muusigooyinka heesaha la saaray iyo waxyaabaha kaleete. Wuxuu taagan yahay haddii sheekadaas ay gaarta aan muusiga dhan waa iska dhaafaa. Socdaal iyo Fartuun Balbalaarka hees cusub Ramadaan ka soo baxday. Okay, Xamsi Ibrahim wuxuu taagan yahay isina. Haye. Xanaaqsan yahay heestan, iska xanaaqsan yahay. Haye haye. Kaniti hadeertaan waxa waa xoogo yar nashiida la iska dhigay, nashiida ahaan maadaama ay usoo qaadeen dheelowbu ka dhigtay, waaba iska dheeli rabaaba. Dadkii dhan TikTok xoogo yar waxayba u bateen dhinaca dhiish ay u bateen. By the way, waxaa muuqaalkeena halkan aan kusoo gabagabeyn doonaa. Aniga fikradeeda ahaan waxaan dhihi karaa inkastoo muuqaalkaniti ama hadda waxa ay soo saareen Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal in ay tahay hees, sababtoo ah rap camal ay u eg tahay. Marka waxa waaye insha Allah waxaan rajeyn doonaa in xogo yar cabirka la sixi doono, ay iska nastaanba haddii oo xogaa oo nashiida ay u ekeen in laiska nastaba bishaan Ramadaanka, wixii ka dambeeya waa iska fasaxantihiin. Marka insha Allah adigana fikradaada aan ka aragno commentiga hoose, ma adiga nashiida u aragti mise hees? Marka muuqaalkan halkaan aan kusoo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku naxay kiitaya bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.